Faanne ee reer Habar Cafaan ka mid ah idinka idinka badan. Waana ka baxay.
Waa ka eega, waa shirkaddan waa Hebel walanaa ku joogay anagu.
Jawaabisii, jawaabisii. Hadda
Ah, wallahi Billahi waa shirkadda walaal.
Galmudug. Ah, waa shirkad.
Ku dhaari waxaad aaminsantahay kadib buursiino Ciise ka badan yahay.
Wallahi saasaan aaminsanahay, wallahi billahi taala saasaan aaminsanahay.
Shirkaddan anigu waa haystay.
Wallahi billahi.
Waa cajiib.
Wallahi.
Wallah waa cajiib.
Waa cajiib.
Shirkaddan waa cajiib weeyaan. Waqti eeg imikadan WhatsAppkan ka wala wacay, Ilaahay noo daayo. Shirkaddan anaa iskale, Xabad Canfaan Macad Cadse haddaa maqashiin waa waxa weeyaan, waa lambada weeyaan, anaa iskale. Ilaahu noo daa.
Ay horta adu adu ma doodi karaysid, cay umaad garanaysaa kowdhe dadkaa kale aan wada hadlaynaa adu iska bax.
Waxba Galmudug aabbaha Cay maaha. Waan ku ammaanayaa.
Cay umaad garanaysaa.
Anaa Ilaahay baa ikaa siiyey.
War Cabdiyo, war Cabdiyo, niyo heedhe qolka iga xumayn saaxiib.
Anaa
Okay, please, si yaroo sharaf leh, okay?
War anyway niyo abtigay, anigu ninkaa qolka iskale mar walba way soo qabtaa, waan sheekaysanaa, respect baanu hayaa Ciise oo dhanna, respect baanu hayaa. Anigu dadkaygii weyn Ciise waan jecelahay, to be honest, wallahi bilahi.
War imanka adigu heedhe dhegeyso, Cooflow abti, adigu kolley Kolley adigu makaahil baa taan u malayaa.
Xumaana uma hayo. Anigu makaahil baan ahaa.
Makaahil baa taan u malayaa. Inuu waxa weyn aqalkii 13aad diyaar ma u tihiin niyow? Naga dhaafa buuqay khayrada waa la isku
Niyo had dee waa sax, haddaad idinku rabtaan anagu waad nagu soo biiraysaan. Dee awalba meel maynaan kala joogina, nagu soo biira ama ha Maxal Case ama Habar Afaan kaad rabtaan kusoo biira.
Maya niyo heedhe dhegeyso, abti daruurtaan isku sheegno. Eg, ninkii lugihiisa ku taagan ee adag ee maxayday aana la mari karin unbaa lagu biiraa, ma ogtahay? Ee dhan kastaba, hadday dhaqaalo tahay, hadday badi tahay, hadday military tahay, haddii waxaan eeg abti baleeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad anu waxaan kulehay iisoo biir, ka waran aan kuu sheego, eeg.
Haddaad xeer Ciise Saylac keento waan kugu soo biirayaa, haddaan ku celiyana igu soo biir.
He. Shalay Allah.
Ka waran.
Allah Allah, war markhaati noqda, war markhaati noqda, war Ilaahayow markhaati noqo, war bini'aadanka adduunka joogo markhaati noqo, war dadka meesha ku jira 199 baa ku jira, 79.
Diyaar, diyaar.
War waan keenaynaa bisha 10-keega, bisha 11aad 10-keega xeerki waan keenaynaa. Cooflow, reerka Makaahileed ka dhalatay ma soo horkici doontaa oo ma u keeni doontaa ogaaska oo ma odhan doontaa maato waxa weeyaan waa
Iyo kaa qalaya xoolaha iyo kaa qalaya.
Waar haddii aad keentaan kuuri waxaad jeceshaa lagu samaa lagugu soo biirayaa.
Bes.
Haddii aan maalintaa garhka kaa laagno celinana, ma nagu soo biiraysaa?
Bes. Anaa kugu soo biiri. Anaa kugu soo biiri. Anaa kugu soo biiri.
Ah, kiss close. Kiss close abtiyo.
Case close. Waaba sharad.
Halkaa ku xidh.
Waaba sharad. Bes, khalaas.
Waka bes, khalaas dee.
Wallahi haddaa xoolaha ii qalin, wallahi
Salaamaya niyo.
Hay, inta yar kale, waxa weeyaan Barow.
Cooflow, wallahi abti xoolaha ii qalaysaa wallahi.
Mid baan koranaya. Ana mid baan koranaya.
Waa ballan weeyaan.
Baro iska socota.
Caflo, ana mid baan kuu sheegaya inaan intaa nooshahay Ciise abti dambe hana odhan.
Bara dhegeyso. Waa balyar aamusa. Waa shaagdaro soo noqotay.
Kelmadda abtiga Ciise annaga hanagu beer mar dambe kelmaddaa hana odhan.
Baro mid baan kuu sheegaya maanta Tirnaba waxaa ka dhacay.
Intaasaa kaa codsadee, hana odhan mar dambe annaga abti.
Maxay dee? Maxay?
Qof Ciise ah abti ha odhan noloshaada intaa ku nooshahay.
Waar waan odhanayaa, adigu waxba kama qaban kartid, waa hooyaday weeyaan. What the fuck? Adigu kama tiid.
Akhasay caleyk. Wallahi.
Dee abtiyaasha haddana maxaad saa ku socotaa?
Ya waar may dee waxani waa dee eeg waanu
Abtiyaasha.
War ninkan waa naga saxaya niyo.
War waa la buuxaa.
Abti inuu dhaho waa sax niyo.
Ii kaadi, ii kaadi. Aadanow, Aadanow, su-aal baan ku weydiinaya.
Waa la Waa inuu qof kaaga dego.
Aadanow. Haa badow, ii kaadi Aadanow. Eeg, ninkan iminka abti waan nahno, Ciisaa dhala. Kuwa iyaku dhaleen waxay yidhahdaanba abtiyaashii noo daaya, samadoonka silmadoonka noo daaya ayay yidhahdaan. Waxaan la yaabay weeyaan anagu waa waxaan la yaabay weeyaan.
Kuwana damacayaba, waar kuwana damacayaba waa kuwan dhalay niyow. Ismaaciil Cumar yaa dhalay?
Isaguna waa kaa anagu isaguna waa kaa, isaguna waa kaa.
Intaa ku leekaaday waa
Lugta ii kaa hayaba kaasi waa ka lugta ii kaa haye habeen igumaad qaateen.
Waar ninkaa waxa uu sidaa ugu ugu naxsan yahay.
Wallahi billaah uqunimadan hagee ka keenaan? War anagu nasab baan nahay haddaa Ciisana Nasab.
Waa caanihii Abrey weeyaan. Waa caanihii
Wallahi nasab baan nahay wallahi. Coof lamuudka gal aabaa waa coof loo soo qaadatay galmuud. Wallahi nasab baan nahay.
Waa Coofla baadaa iskale.
Cabdiow shay
Aniga Coofla waa Yaa Coofla waa awowgay, Cooflana Caynaan baa ku xiga, Caynaana Geelaa ku xiga, Geelana Gadiid baa ku xiga.
fiicnay.
Maxaad ka bedeli kartaa?
Ah, waa envoyé de ninkani bare.
Waa faham.
C'est un envoyé.
Anigo ninka kursiyaade.
Amay waa la soo dirayba dee la façon dont il parle wuu abtirinayaaba in reerkii lugta noo hayay anuu habeen madow baan u xiiri lahaa dadkan ya.
War anigu horta adu eeg inaan isla fahnoon baa wanaagsan.
War ninkan waaban sharadnayba, waaban sharadnayba ninkan.
Iminka waxaad Waan sharanay, hawshaas waa dhan tahay.
Waaban sharadnayba.
Haddaad xeer Ciise Somaliland haddaad Saylac keentaan anaa kugu soo biiraya, haddii aan celinana waad nagu soo biiraysaan.
Isdejiya, isdejiya.
Wabilahi tawfiiq.
Waar anaa ninkan ini hoos keenaya, Ciise isdejiya kow.
Wadhatayd.
Ninkani waan ka helaynaa sharadka.
Qasab iyo sandulley ku tahay hadduu dee nin dee maxay de garino gasho garino ka baxda uu yahay.
Wakaasee
inuu dallada boqortooyada Ciise weyne hoos yimaado.
Soo friends ma niin.
Marka waxa weeyaan isdejiya, waxbaha buuqina, qayle iyo looma baahno iyo maxaa ahayday cadho iyo buuq looma baahno. Meeshan waa TikTok weeyaan. Waxa weeyaan waa la iska haasaawayaa. Maaragtay, marka waxa weeyaan waktigaa la iskaga dilayaa, waa la isku bootaynayaa, wixii doonaa la iska odhanayaa, halkaa baa lagu kala dhaqaaqaya. Ma fahmaysiin? Marka waxa weeye ha la soo yaaco. Maxaa kaloo war lahayaa? Bal halkaa sheekadan Gadabuursiga iyo Ciisaha waan ku daalay, bal meelaha kale aan yara galgalaynaa haddii toole oo topic waan yara bedilaynaa.
Anu waa niga baxaya hadda, Seela cuma difaacaye. Aad baan idiin salaamaya, abtiyaal.
Haya, waad mahadsantahay abti, salaam.
Dee maantadan bay joogeen ba, waa la casuumadeeyey barro, anaa kuu sheegaya.
Haya, khalaas, waan ka baxnay topic ay laga dhaaf, waan ku daalay, waqti badan aan kusoo jirnay topic.
Abti annaga hanooran.
Waar waayo abtiyo, inta ogol waan salaamay abtinimada.
Waar ma rabnee, nagala tag war.
Haya, okay, topic kalaan galaynaa.
Doqon baa baa naga qaatee.
Isdejiya ya Isdejiya, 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 waxa waa
Naag nagama qaadan.
Aadanow, aadanow, shirkad eeg, aadanow dhegeyso, aadanow mudka cawfla mudka gal. Aadanow, waa shirkadda Cabdillah Hadhe, waa ceeb qabiil dhana Soomaaliya inuu dhigto waa ceeb weyn.
Okay, Cabdi Balkaadi sheeka topican waan bedilaynaa baan yidhi, ma meesha annaga qolka maaragtay anaa soo furay. Marka topican inii soo bandhiga ka hadlanimayo meel una ku dhegine sida xanjadii. Dhegeysta, way dhamaatay toogeen, way dhamaatay xarrinta, way dhamaatay. Wax weyn waa way dhamaatay. Marka waxaan ku buuqna meesha ma jirtaba, buuqii iyo qayladii iyo wixii waa lagu kala baxay. Soo magarsi, nimanka Gadabuursina way casuuman yihiin, way imanayaan meesha. Cooflana sharadku waan ka helay. Marka xagaa baan ku dhaafaynaa kaa isaga. Waxaan doonayaa, waxay ka dhex bilaabantay reerkii Isaaq. Reerkii Isaaq ayaa imika xibaddu ka dhex bilaabantay. Kow dhahda buukow buuka wareen bay noqotay. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, nin baa uu yidhi roob meel aan jeclaa igu eri, rag markii horeba isku cadhaysan oo seefaha isku lisanaya ayay arrintani buugga xeerka Ciisuu soo dhex gashay. Waa nimankii Habar Yoonis ee Garxajis, may waa Garxajis oo dhan oo adigu laba ah, Ciidagale iyo Habar Yoonisa, iyo nimankii maxay ahayday Habar Jeclo, Habar Xabuush oo uu hogaaminayo odaygii Buur Madow. Waxaan arkayay suldaankii Habar Yoonis oo hadlaya, Boqor Buur Madow oo hadlaya, suldaankii waxaan arkayay Habar Awal oo hadlaya, waxaan arkayay siyaasiyiin kasoo kada jeeda reeraha Isaaqa. Waxaan arkayay odaygii Ramaax oo hadlaya.
Kii kale Buunina ku dar, Buunina u hadlay.
Ha, Buuni oo hadlaya. Wixii oo dhan buuka wareen bay noqotay. Nimankii Isaaq iyakii baa isku bilaabay. Marka waxa weeye, wallahi da been maaha, way isku bilaabeen wallahi. Horta Habar Awashi way is haysataa. Waxay isku haystaan anigu ma aqaano. Waxa is haysta waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse baa is haysta. Garan maayo waxay isku haystaan anigu. Waxaan maqlayay odaygii Ramaax oo ku dheshan odaygii Sabayste, suldaankii Sacad Muuse Sabayste ku dhejisan baan arkayay. Waxaan arkaya odaygii Buur Madow oo Isaaq oo dhan ay ku dhejisan yihiin oo ay caayayaan, weliba Sacad Muuse ay caayayaan, Habar Awashu ay caayayaan, Garxajisku ay caayayaan ayaan arkayay, oo soo farageliyey arrimahan Saylac iyo soo farageliyey oo nacam meel xun baa lagaga soo hadhay, meel aan dhaweyn baa lagaga soo hadhay. Waxaan arkayay odaygii suldaankii Garxajis oo hadlaya baan arkay oo le oo ka hadlaya xeerka, oo le xeerka Ciisaha meesha waa lagu qabanayaa, cid maxayday wax ka qaban kartana arrintaas ma jirto. Dee ninkii hadlaya waxa iska hadlay, walley hawlay way dambaysaa leh. Waxaan arkayay odaygii oday suldaan oo Sacad Muuse aan arkayo kabaha la guud maray Boqor Buur Madow. Wallahi kabahuu la guud maray, wallahi kabaha ayuu la guud maray saaka waan arkayay. Ma nimankii Habar Jeclaha waxay noqdeen tuka baalcad bay noqdeen. Tuka baalcad mataqaanaa? Tuka baalcad oo calaamad leh oo dadka oo dhan oo qambaarada oo kale amba tukaha kaleeto dhan laga dhex garto ayay noqdeen nimankii. Maxay waxaa kaloo hadlay islaantii Edna Aadan baa hadashay iyana maanta. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Makaniisadii.
Heavyweightkii baa hadlay, heavyweightkii Somaliland amba Isaaq oo dhanba amba Habara walba saa ka hadashay. Waar waxay tiri, nimayo ciyaarta naga daaya, meeshan reer baa lagu ogyahay, Ingiriiskii ka ogyahay, Bortugiiskii ka ogyahay, Turkigii ka ogyahay, Masaaridii ka ogyahay.
Inaad Republic Ciise waad hadashay, ninkaa luu jooji u qorantay muxuu islaanta u aflagaadeeyey?
Kee weyankaas?
Luujo kale igu qorantay muxuu islaanta u aflagaadeeyey?
Islaantii.
Islaantana aad ka hadlaysa adna aadan muxuu kiniisadda ugu yidhi?
Wanigo dadku waa dadku Kastaba ikhtiyaar buu leeyahay. Maad ilaalin kartaa? Control maad ku qaban kartaa dadka oo dhan? Waa maya. Soo ma garanaysid? Meeshan waa TikTok weeyaan. Qof kasta wuxuu doono iska odhan karaa iya dadka wala ilaalin kara waa mad ma jirto weeyaan. Marka wax weeyaan waxba ka soo qaadina. Meeshan waa TikTok weeyaan. Dadku way madax bannaan yihiin, waxay doonaan bay odhan karaan. Cidna lama odhan karo waxan maxaad usoo qortay, waxan maxaad u samaysay, ma odhan karaysid. Waa xorriyadda, xorriyatul qawl baa la yidhahdaa waxan, okay?
Waa freedom of speech, waay.
Ha, freedom of speech weeyaan. Hay, laakiin wixii run waa run, wixii run waa run weeyaan, moogtahay? Waa inaan ka hadalno. Marka waxa weeyaan arrinta halkaa bay maraysaa kowdhe. Marka nimankan Gadabuursi Ciise uma jeedaan oo Ciise dhibaato uma geysan karayaane. Waxay doonayaan inay daxka ujeedo kaliyay leeyihiin. Nimankani waxay buugga u diidan yihiin horta meeshay mugdigay madowgay ku jiraan inay kasoo baxaan
Adigu qaadanaysa inaad yare
oo la hadal qaad qaado oo
Inaad anigu Isaaq baan ahay. Dee xeerkaa Ciisena waa lagu qabanaya. Ciisena dee weligooda ku qaban jiray, moogta? 19-kii waas bay ku qabsadeen, taariikhda sida lagu ogiyey. Marka hadda cid dee dowladduna dee way soo dhaweereysaa xeerkaa Ciise ee bishan soo socda soo dhacaya, bisha 11aad 11-keeda malaa. Dee markaa dee dadkii kasoo qayb galaya kasoo qayb galaan xalfadda.
Waa tobankeyga, waan kuu saxayaa. May, waxa weyn horta way og yihiin in
Waa bishan soo socota, soo maaha 10-keeda?
Ha, waa bisha dambe, bisha dambe, November.
Haa, saasaan yidhi anigu we mala waa iskhalad fahanay
Cabdi Bolanow, waxa weyn Xeer ma celinayaan, wax kala ma rabaan.
Haa, inaade. Maya de xeerka Inaad xeerka dee Hargeysa Seelc baa lagu dhigayaa, Jabuuti baa lagu noqonayaa saan filayo.
Horta lacag bay doonayaan.
Marka dambena Hargeysa lagu qabanaya. Dee xeerkan cid kor istaagaysaa ma jirto. Xeer baa la qabsadaa. Samaroonku way la waalan yihiin xeerkan lagu qabsan kara dee qofna. Waxay ku qabsanayaan xeerka.
War way iska war waxa weyn Nimankan xeer ma celinayaan, xeer inay celiyaan ma rabaan. Raggani wax kale ujeedo kale leeyihiin horta. Waxay doonayaan
Ujeedo kale leeyihiin. Dadkuna Ciisahan ay leeyihiin waa qaxoonti bay ku joogaan. Dee Ciise weligiiba uu degnaa jiray.
War maya, waxay doonayaan ujeedo kale leeyihiin, way u mari weydo, way ku fashilmeen arrintii, way ku fashilmeen.
Mid labaad, Ciisaha mid kale aan faraya anigu. Ciisaha waa inay baarlamaanka iska soo sharaxaan. Golaha deegaanka looma baahanay, baarlamaankana waa inay ka mid noqdaan, moogta?
May, waan soo sharaxaynaa. War madaxweynahan u ordaynaaba, iska daa wax kale.
Waxaa madaxweynaha wax walba waa inay ku soo sharaxdaan, moogta?
Madaxweynaha baan u ordaynaaba.
Waayo ilaa afar nin ilaa shan way iska soo saari kartaan, soo ma weyd baarlamaanka?
War annaga raggan wayna baraarujiyeenba horta. Waxa weeyaan annaga horta wayna baraarujiyeen, hurdadii bay naga
Waayo gobolka Awdal walaalo, maxaa gobolka Awdal xildhibaano badan baan uga soo bixi lahaa. Iyagaa qaata mar kastaba xildhibaanada maaragtay baarlamaanka fadhiista.
Geeda bursigaa qaata dee, waan iska daynay.
Haa, markaa Afar nin, shan nin inay uga soo baxaan baan jecelay, ama lix nin bayna ka soo saartaan, moogta?
Ha, ka waran. Waar wixii imanka laga bilaabo waad ari doontaa.
Dee meesha Awdalba maaha, waa Silil, Silil weeyaan.
Waa golaha baarlamaanka walaal ka soo saarta oo golaha deegaanka iska daa. Golaha deegaanka wayna ka soo baxaan, baarlamaankana way laba warqadood wey.
Waxaan ka soo bixi jirnay markii dowladda Soomaaliya dhisnaydba ay Somaliland ba jirin laba dibitee baa
Warqadna waa baarlamaanka, warqadna waa golaha deegaanka.
Alfa maan waan ku salaamay Mujaahid.
ka soo bixi.
Wareedhe, war waxani waan lahayn, wax kastaba waan lahaynoo wasiiraan lahaynoo wax kastaan lahayn, waxa weeye
Golaha dee inakan meesha furtay uu fahansan yahay, u faahfaahi walaal. Golaha baarlamaanka ka soo.